Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ka dhaceen mudaharaado sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kulankoodii ugu horreeyey la yeeshay guddida heer qaran ee baadhista iyo qiimeynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Madaxweyne ayaa guddiga ku adkeynaya hawsha u qabtaan si daahfuran, mas'uuliyad leh, isla markaana ay degdeg u soo diyaariyeen warbixinteedu dhammaystiran, taasoo ku salaysan xaqiiqada dhabta ah. Guddidan oo ka kooban 23 xubnood ayaa la filayaa inay warbixintooda rasmiga u gudbiyaan madaxweynaha muddo kooban gudaheed. Arrintan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan xalal waara oo lagaga daba tegayo arrintii ka dhacday gobolka Awdal siba magaalada Boorama, taasoo ku dhinteen dad gaadhaya 19 qof, 200 iyo dheeraad qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdiraxmaan Xuseen, KTV, Hargeysa.